Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga ayaa soo qabtay khamri gaadhaya 550 dhalo, kaasoo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee magaalada Burco, gaar ahaan kuwa saldhigga dhexe. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco, Gaashaanle Siciid Axmed Yaasiin, ayaa ka warbixiyey qaabka ay u soo qabteen khamrigaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey howlgalkii xalay ee aanu bilownay 11-kii habeennimo ilaa iyo 4-tii iyo barhkii subaxnimo nagu qaatay. Hawshaas oo aanu si ballaaran uga howlgallay, isagoo nagu hogaaminaya taliyaha qaybta bilaysku, annaga iyo saraakiisha qaybta ee uu ka mid yahay howlgelinta qaybta iyo ciidanka bilayska ee qaybta ee howlgalka aanu ugu baxnay. Waxaanu howlgalkaa gallay markay ahayd saacaddu 11-kii habeennimo oo aanu ka gallay dhinaca hawdka. Wuxuu nagu qaatay oo uu noo soo afxidhmay 4-tii iyo barhkii habeennimo, xilligaasoo aanu ku guulaysanay gaadhiga halkan yaalla ee seerafta ah iyo 540 litir oo khamri ah, 550 litir oo khamri ah oo noocan iminkayna hor yaalla ah, dareejiinka ah. Howlgalkaasi wakhti fara badan, eryasho fara badan, xilligoo habeennimo ahayd, haddii Eebba raalli ka noqdo, dadaal fara badan ayuu naga kasbaday. Hase yeeshee waa hawshii aanu haynay qaranka. Taas waxaanu ugu aabbaa taliyaha ciidanka bilayska iyo taliyaha qaybta bilayska gobolka Togdheer, annaga iyo saraakiil kale oo ka mid yahay sarkaalka howlgelinta qaybta. Wakhtigaa kabacdi waxaanu ku guulaysanay inaannu qabanno hawshan. Insha Allah Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa isaguna sheegay inay ciidamada booliisku sii wadayaan howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga.
Khamrigan xalay qaybta booliiska gobolka Togdheer ay ku soo guulaysatay, sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga dhexe, Gaashaanle Dhexe Saciid Axmed Yaasiin, iyo howlgelintii Maxamuud Warsame Sallaxan iyo riboodku marka hore aanu ka wada soconnay howlgalka iyagaa hogaaminayay oo waday. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigguna, waa ku soo guulaysanay 550 litir oo khamri ah. Waajibaadkiina saarnayn ummadda u hayna weeyi. Waxaa kale oo guubabada iyo in muxuu ahaa lagu dhiirado noogu horseeda taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland guud ahaanba waa aafo, aafayna hadhayse weeye oo da'yarteennii iyo diinta islaamkaba la dagaalamaysa. Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeye weeye iyaynu xalaashannay. Waxaan leeyahay gaar ahaan ummadda deggan gobolka Togdheer inay gacan buuxda naga siiso howlgalka aanu kula jirno dabargoynta mukhadaraadka iyo khamriga. Waa ballankii aanu qaadnay ayay tanna ku jirto, ay ka mid tahay. Waxaannu rabnaa inaannu dabargoyno oo aanaan marnaba ka seexan. Waxaannu uga digaynaa kuwa caadaystay ee bahalkan muxuu ahaa wada ee doonaya inay ka ganacsadaan ama joojin waayey. Annaguna go'aan baanu ku gaadhnay inaanaan marnaba ka seexan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.